Dufcaddii shanaad ee ciidamada Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa xaflad sagoontin ah waxaa loogu sameeyey xerada Mariana ee ku taala dalka Jabuuti. Waryahayaga Guuleed Maxamed Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasiirka difaaca dalka Jabuuti Mudane Cali Xasan Bahdoon ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday xerada Maryama ee ku taala gobolka Carta. Munaasabadan ayaa lagu sabootinayey qaybtii shanaad ee ciidamada AMISOM oo lagu wada inay ka degaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Wasiirka markii uu soo galo goobta ay munaasabadu ka dhacaysay ayaa waxaa ku soo dhoweeyey Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo saraakiisha ciidamada dalka Jabuuti ugu sarreysa. Qaybtani shanaad ee ciidamada AMISOM ayaa lagu wadaa inay ka degaan magaalada Cadaado, iyagoo ka qayb qaadan doona soo celinta nabadda Soomaaliyeed iyo weliba taageerida dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa goobta waxay ku soo bandhigeen safaf dhaadheer oo ay ku muujinayaan awoodooda ciidan, iyagoo ay u dhan yihiin agabka militari. Waxaana goobta ka hadlay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo kula dardaarmay ciidamadani u sii jeeda dalka Soomaaliya inay ka qayb qaataan.
Ciidamadan ka kooban Hiil Walaal oo qaybtii shanaada, ciidamada cusub oo aan ugu talagalnay degmada Cadaado amba magaalada Cadaado, oo si gaara ay u weydiisatay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, loo oggolaaday inay halkaa tagaan. Waxaa halkay nala jooga wasiirkii gaashaandhigga, saraakiishii ciidamada kala duwan ayaa joogta halkan. Waxaad ka kooban tihiin ciidankii dalka oo dhan, wixii direysitay baad ka kooban tihiin, hadday army tahay, hadday gendarme tahay, hadday JR tahay, hadday booliis tahay, haddii waxay kale oo dhan la socdaana way ka wada qayb galaan, tiradu intay doontaan noqotay. Waxaad in yar naga dhegaysanaysaan alla haddii uu yidhaaho, aniga oo imaka taliyihii guud ee ciidamada loo magacaabay ah. Gobonimada markaan qaadaynay Soomaaliya wayna gargaartay, wax weyn bay qabatay. Wixii baa inaguna bedelkooga u gudnay marka laga soo bilaabo 1991-kii, markii Soomaaliya burburku ku dhacay, ayaan bedelkeegii buuxinayna anaguna waan iska buuxinay, laakiin waxaan Ilahay ka rajaynaya inay gacanteenna Soomaaliya ku sala joogsato, iyaga oo sala jooga aan ka soo noqono, dalkeenna usoo noqono.
Soo celinta nidaamka dowladnimo iyo weliba kala dambeynta, iyaga oo dhinac kalena taageero siin doona dadka shacabka Soomaaliyeed. Shanaad ee lagu wada inay ka degaan magaalada Cadaado ayaa markii ugu horreysay ee la geeyey ciidamo ka socda dalka Jabuuti, iyagoo awal ku koobnaan jira keliyata gobolka Hiiraan. Waxaana dalabkaasi uu ka yimiday dowladda Soomaaliya iyo dadka ku dhaqan deegaanka.
Gobollada Shabeellada guunyo raadis uma tegin, gaal hore colloodeenoo godobna ka dhaxaysow kaa goosan maahayn. Garabkayba gobonnada la gowracay, odayada garxaaga kuwa aana af garanayn, qaarida haweenkiyo gaashaqaadadaa kacay, goor waliba la gowraco gurmadkoogii baana.
Guleed Maxamed Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Galare Video Center Channel. Subscribe for daily Somali news update.